Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah warbixinada ay warbaahinta dunidu ka qortay 26-kii Juun 1960-kii xurnimadii luntay ee Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo arrintan ka hadlaysa. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin laga damacsan yahay. Warbixin ay Xaliimo Yarey ka horjeedisay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ilaaladu waa Cabdirashiid Janan oo dowladda Kenya ay kusoo eedeysay dembiyo dagaal. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo soo jeediyay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan xilli dood adag ay ka yeesheen matalaada aqalka sare laga siiyey baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Malaawi oo yeelatay madaxweyne cusub islamarkaana maanta loo dhaariyay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goor u diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan wacan saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Warbixino ayaa warbaahinta dunidu ay ka qortay 26-kii Juun 1960-kii xorriyaddii luntay ee Somaliland. 26-kii Juun 1960-kii waxa ay dadka waqtigan ku dhaqan geyga Somaliland u ahayd guul iyo gobonnimo. Waxay ahayd habeenkii ugu horeysay ee ay ku seexdaan xornimo dhuleed oo ay ku maamushaan, kadib markii ay 12-kii habeennimo xaqiijiyeen gabagabeyntii habeenkii dheeraa ee muddada 68-ka sannadood ah ay la halgamayeen dhulkan ay soo dhigeen calankii gumaystaha Ingiriiska, dabadeedna ay ku seexdeen farxad, reenreen, qiiro, xamaasad iyo gobonnimo. Habeenkii 26-kii Juun 1960-kii waxaa kasoo wareegatay 60 sannadood. Waxay ahayd dharaar qiimaheeda, shucuurteeda, dareenkeeda iyo jawigeeda iyo sawirkeedaba dadka usoo joogay ee habeenka ay ciyaarayeen ama ay damaashaadayeen fagaaraha beerta xuriyadda Hargeysa oo lagu qotomiyey calanka Soomaaliya ay lahayd oo xor ah kii ugu horeeyey. Waxaana sida loo sugayey, sida loo soo dhaweeyey iyo xiisaha loo qabay dharaartaasi lagu sajalay ama lagu qoray buugaag suugaanta ah iyo martida dhaxalreebta ah oo ay dheehan karaan jiilashii ku garaadsaday, kuwii ku dhashay xorriyadda iyo jiilasha soo socdaba. Hase yeeshee gobonnimada aada sugaysay iyo dowladnimadii Somaliland ka qaadatay Ingiriiska kuma nagaan Hargeysa iyo dhulka Somaliland, waxa ayna ku hafatay qiiradii iyo jibadii loo halgamay in xoreeyaan, kadibna meel isugu keentay shantii Soomaaliyeed oo kale ahaa Soomaaliya oo Talyaanigu guumeysanayay, Jabuuti oo Faransiisku guumeysanayay, dhulka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka NFD oo la raaciyay Kenya. Sidaa daraadeed 4 maalmood kadib waxay Somaliland calankii ay ka sudhay Hargeysa laga taagay Muqdisho oo xorriyadda ka qaadanaysay Talyaaniga 4 maalmood kadib si buddhig ugu noqdaan Soomaali weyn. Waxaana Julaay 1-dii ee lagu kulmiyey xorriyadda Soomaaliya iyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Wargeyskii la oran jiray Daily Herald ee oo xilligaasi kasoo bixi jiray magaalada London ee dalka Ingiriiska cadadkiisii ee soo baxay 29-kii Juun 1960-kii waxa uu wax ka qoray xorriyadda Somaliland heshay iyo sidii ay ugu tuurtay waddan kale oo aan weli qaadan madax banaanidiisa. Wargeysku waxa uu cinwaan uu uga dhigay mustacmaraadkii diiday xorriyadda. Wargeysku waxa uu cinwaan hoose uu ku xusay qoraal kooban oo uu micnihiisu noqonayo: 3 maalmood ka hor waxa ay heleen madax banaanidooda, Jimcihii dib ayay u dhiibeen. Warbixinta uu wargeyska ka qoray madax banaanida Somaliland ee luntay.
Oo aanay idin soo turjinay waxa ay u qorneyd sida tan: Somaliland oo ahayd mustacmarad Ingiriiska gumaysanayay ku dhowaad 80 sannadood ayaa madax banaanideeda qaadatay Axaddii lasoo dhaafay. Jimcihii, 4 maalmood kadib madax banaanideedii ayay mustacmaradani dhiibtay lana midowday walaalaheed Soomaaliya. Somaliland waxa ay go'aansatay in aan ka mid noqon ururka barwaaqa sooranka. Somaliland oo ku taala marinka badda ee qaaradda Afrika waxa ay ahayd 3 cisho ka hor mid aanay saxaafadda caalamku haba yaraatee soo hadal qaadin, hase yeeshee iminkan waxa ay noqotay meel muhiimad taariikhi leh. Sababtuna waxa weeyaan la midowga ay Soomaaliya la midowday oo ah mid naadir ah, waayo Soomaaliya lafteeda ayaa weli xor ahayn sida laga dheehan karo jariiradan. Dunida aad ayay ula yaabtay reer Somaliland, waxa ayna bulshada caalamku isweydiinayaan ujeedada halgankii Somaliland mar haddii ay maalmo kooban kadib xorriyaddii qaaliga ahayd ku tuurtay Soomaaliya oo aanay xilligaas qaadan xorriyadda. Jibadii iyo caadifadii waxa ay burburtay isutagii 1dii Julaayo, waxaase himiladaasi si dhab ah u dhimatay luxudkana u qabatay markii 17 sano kadib markii Jabuuti ay ku harsaneed gacanta gumaystaha reer Yurub ay qaadatay 27-kii Juun 1977-dii xorriyadaasi iyo dowladnimada ay gaarkeeda isugu taagtay, isla markaana ay diiday inay kusoo biirto labada dal ee midoobay ee la midowga Soomaaliya. Sida degdega ah iyo salfudeedka ahaa waxa ay Somaliland ka dheefsatay dhibaatooyin isugu jira siyaasad, dhaqan iyo weliba dhaqaale. Ugu horeyn, dowladii markii la mideeyey la dhisay waxa ay muujisay sawirka dhabta ah ee reer koonfureedka, waxaana madaxweyne noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo kasoo jeeday koonfurta, halka uu ra-iisul wasaare noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gobolada koonfurta ee Somaliland la midowday, iyadoo Somaliland laga qadiyey mansabadii sare ee dowladii ay dhistay labadii gobol ee midoobday. Somaliland waxa ay ka qaadatay muxibadeedii, waxa ay ku hungowday himiladeedii, waxa ayna baraarugtay badweynta aan ka bixi karin, taasi oo usii tibaaxday in ay gacanta u gasho talis naxariis daran oo dadkeeda ay kala kulmeen cadaadis, colaado aan kala kulmi jirin mustacmaraadkii Ingiriiska ah ee muddada 86-da sannadood ah u talinayay shacabka Somaliland. Mar labaad ayay bilaabeen halgan ay dib ugula soo noqonayaan xorriyaddooda, waxayna dib u bilaabeen halgan ka xanuun kulul, kana khasaaro iyo burbur badan, kana qalafsan ay iskaga xureyn lahaayeen Ingiriiska. 30 sannadood kadib xorriyadeedii ay ka qaadatay Ingiriiska ayay Somaliland mar kale u dabaaldegtay oo ay kusoo hooyisay halgankii qadhaadhka iyo dagaalka socday muddo 10 sannadood ah, kaasi oo tobanaan kun oo qof ay ku geeriyoodeen, 100,000 oo kalena ay ku barakaceen, hanti aan la qiyaasi karin ay ku baaba'day. Waxaana mar kale ay Somaliland u dabaaldegtay xorriyadeeda 18-kii May, taasi oo la xusayay 29-kii sannadood ee u dambeeyey. Laakiin inkastoo ay Somaliland dib u soo celisay xorriyadeedii, haddana ma ahan mid beesha caalamku aqoonsatay sidii loo aqoonsaday xorriyaddii aan la mahadin ee 26-kii Juun 1960-kii. Si kastaba ahaatee, xorriyadda 26-ka Juun 1960-kii way luntay, faraha kuma jirto, waxaana isweydiin leh maalintan ma waxa ay noqonaysaa mid lagu xuso farxad iyo gobonnimo mise mid lagu xuso murugo iyo ciil? Wax kasta oo lagu xuso waa taariikh, waxaana laga baran karaa cashir weyn oo ah in qaladka qofka caadiga ahi galo lagu sixi karo muddo yar, laakiin qaladaadka siyaasiyiinta ay galaan hogaamiyaashoodaankiisu uu qaato ugu yaraan qarni, dhibaato badanna loo maro. Somaliland waxa ay hadda ku maraysaa nus qarni iyo jajab sixitaanka qaladaadkii ay gashay 60 sannadood ka hor, taasi oo ahayd xorriyaddii sida fudud ay u lumisay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey arrin laga damacsan yahay warbixintii Xaliim Yar ee Golaha Shacabka ee ka horjeedisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay shirkiis jaraa-id xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday warbixintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shalay ee ka dhageysteen xildhibaanada Golaha Shacabka, isaga oo dhaliilay warbixintaasi oo lagu soo aadiyey xilli adag oo lagu jiro kala guur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in warbixinta guddiga uu hoos imaanayo kordhin rasmi ah oo loo sameeyo dowladda federaalk Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in laga gaabiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Farmaajo uusan sameyn dadaalkii looga baahnaa. Dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir, isagoona xusay in tallaabo wanaagsan oo bogaadin mudan ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya laga rabo in tallaabo cad oo qorshe ah oo ku aadan doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka ay la soo baxdo. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, madaxweynaha cusub ee dalka Malawi ayaa la dhaariyey maanta. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Malawi Lazarus ayaa waxaa Axadii maanta ahayd loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Malawi, kadib markii Sabtidii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ahayd ee dalkaasi ka qabsoontay. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii bishii Febraayo ee sanadkan ay maxkamadda waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay doorashadii madaxtinimada ahayd ee Malawi ka dhacday bishii May sanadkii hore ee 2019-ka, taasi oo madaxweynaha xilka baneynaya ee dalkaasi Peter ku sheegtay guul uu mar labaad uu ka gaaray doorashada dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee maanta loo dhaariyay talada dalka Malawi oo 65 sano jira ayaa helay aqlabiyadda loo baahnaa, iyadoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen inuu helay 58.57% codadka dadweynaha ee la dhiibtay Salaasadii lasoo dhaafay, kana guuleystay madaxweynaha dalkaasi iminkan talada kasii degay. Shaqsigan loo doortay madaxweynaha dalka Malawi ayaa ku guuleystay inuu hogaamiyo dalka Malawi oo ay ku nool yihiin 18 milyan oo qof, waxaana muddada xilhaynta shaqsigan loo doortay madaxweynaha dalka Malawi uu hayn doonaa muddo 5 sanadooda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiina daawadayaal.